Odanish ma maqlaysid?
Waa ku maqlaa in adeer Jay Moogo, soo dhawow.
Inaad ma fiican tahay?
Waan wacanay naadeer, maasha Allah.
Ma waxbaa maanta dhacay? Maxaa ma meeloo dagaal ka dhacay?
Haa, meel Dawacaaley la yidhaahdo ka dhacay. Dawacaaley miyay ahayd mise Dawacaaley, wax saasoo kale oo badhan u dhow.
Marka ma labadii qole muxuu hayay Warsangeliga gudihiisa ahaaba?
Haa, dee laba qolo maanta maaha inay Warsangeli weyne iyo Maxamed bay isdileen.
Warsangeli weyne markaa waa dhan yihi.
Waa dhanya, waa dhanya. Maxamedkii waa la laayay, gamtaasaa loo taagay.
Maxamedkii baa maanta si xun loo laayay miya maanta?
Inaa lilah, macal kamaradaa laga soo duubay raggoodii saa u odhan.
Ma halkii sidii fiqishiligii baa loo gala?
Sidii fiqishinigii baa loo gala walaa.
Kori codkaagu wuu igu yara gaaban yahay, mooyo wax iska siiya.
Sidii fiqishinigii baa loo galay, anaa xanuunsanayaan hadalka kor u qaadi karayne.
Salaamataga inaad Ilaahay ha kuu tayasiyo, Ilaahay ha kuu tayasiyo. Inaad dabeeto cidima dhex gasha.
Wallaahi inaadeer xaggeena garan maayo, laakiin mowj malaa markii dambe Puntland usoo kala gurmatay. Dagaalkii inuu istaagay isagoo mar dhaweyd socda ayuu ugu dambeysay, laakiin dee wallaahi si xun baa loogu madhayo. Horta reerkan Hartiga dhibaato yar baa haysata.
Reerkee?
Hartigaba ama Dhulbahanta ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo, labadaa reer.
Haye.
Dhibaatada haysataa waxa weeye cid ma isdilayaan. La islaynayaa ama Isaaq ha noqoto ama iyaga dhexdooda ha noqoto, dagaal ma ku jiraan. Dhibaatada haysataa waxa weeye in adeer kamaradii bay khalad ka fahmeen, recording bay iska wada reebayaan.
Marka ma kamarada iska duubeen?
Dee maydkii haa, nimankii oo sidaa u goglan oo ay xabado saa ku leeyihiin bay soo duubeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Talo macayaar bay moodayaan meydka. Waa sidii kuwii hore.
Dadka maxaa dadku miyaanay
Waa sidii dee fiqishiniga ay usoo duubeen kale.
Nafsi shay, adigu ama Isaaq ha isdilayaan ama Fiqishin ha isdilayaan ama dhexdooda ha iscunayaan, kamaradu waa kasoo horeysaaba.
Inaad waa jahalka waxaa keenaya, Ilaahay haw gargaar, waa jahliga waxaa keenaya.
Shay moogow, waxaan fahmi waayey reermiinimay ka tahay, ma jaahilnimay ka tahay, ma doqoniinay ka tahay, ma sidayba uga dhacday? Anigu waa taasaan garan waayey, caqli xumada.
Ma oga inaad markhaati yoomalqiyaamaha ay halkan soo dhiganayaanoo aanay iska dhaadaynin inay yihiin. Inteenna aragtaaba waynu ku markhaati furaynaa maalinta yoomalqiyaama.
Waa la yaabay anigu, walaahi bilaahi tallaahi, dadkan jaahilnimadii miyaa ka tanbadatay, ma bahasha u cusub oo dagaalka hadda?
Saas suldaanka bay sultaan Siciid maanu joogin.
Dee Suldaan Siciid isagaaba qaar waxaan arkay baraha bulshada ka eedaynayo le isagaa dagaalka ku dambeeyey buu ridayey.
Ilaahay baa Suldaanka laftiisa dagaalkaba riday.
Dee iyagaa ina yidhi Ilaahay baa inaga oga, inagu le markhaatigaa furi kari mayne.
Inaad waa dunia aakhirasabana wax waliba way dhacayaane, idinku xaalkiina ka warramay, sooma fiicnid?
Annagu waanu wacannahay, Ilaahay mahadi, maasha Allah tabaarak raxmaan.
Waan ku salaamaya, tareenba la socdaa, saani kuu maqli maayo, waan ku salaamaya, Allah macag.
Haye haye nadar, haye.
Anaa yaad ku sii salaam, asalaamu calaykum, salaada iska
Haye nadar, calaykum wasalaam kulligiinba. Haye Dhulbahantow, Warsangeliyow ama Hartiyow, barta markaad dagaalka ku jirtaan inaanad recording iska reebin, taa barta. Dadkan qurbaha jooga idinkule muuqaala noo soo duuba ee aad shilimada kaga raadinaysaan, dhugmantigiina iyo sumcadiina iyo sharaftiina midna kuma jirto inaad muuqaala iska reebtaan idinkoo dad masaakiina. Niman dadku way isdilaayay, war maxaa idinka qaldan? 24 hours baa Isaaq isku dhacaa, xabad isla dhacaa, xilligu doonuu Isaaq isku waashaa oo xabad isla dhacaa. Kamaraduna waa naga mamnuuc annaga, wallaahi wallaahi wallaahi, igama aha faan iyo fadharaq.
Ayuu waqtigu doonu Isaaq waashaayo isdilaa. Hadda ma garanaysaan shayga kamarada la yidhaahdaana anaga waa naga mamnuuc. Ceeb baanuba u aragnay qof dhintay inaanu kamarad ka duubno. Maxaadba kaga taagsanaysaa qofkii dhimeeyey oo nafti ka baxday oo kaba adkaatayaade? Yaa wallaahi bilaahi, maanta waan ka naxay dadkaas sida loo galay. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaa kii idin xigay kamarad ka duubaysaan, haddaa kii idinla deganaa markaa isqabataan oo meydkiisa heshaan kamarad ka duubaysaan, haddaa kii idinka shisheeyey kamarad ka duubaysaan, xagaa ku noolaanaysaan? Ood godob lugeynaysa noqotaan. Ile nabadu waxaan ku dagaalku, waxaan ku yidhi ayu time buu dagaalku dhammaadayo iska baaba'ayo. Seed adduunka korkiisa ugu noolaanaysaan yaa oo ummadda ugu dhex jiraysaan oo ummadda ugu u dhexgelaysaan? Ila waad shaabadaysan tahay, adiga shaabadana isku dhuftay. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fiican tahay?
Khayr naadeer.
Maasha Allah, walaal.
Waa wacannahay, maasha Allah.
Habi wallahi. Halkee joogtaa, ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Ah, sax.
Yaa.
Gaar ahaan xaafadee joogtaa? Hargeysa way ballaaran tahay.
Ila dadkaasaana na sanifa. Waxaan sanifa qof intuu ii yimaado xaggaad joogtaa yidhaahda. Adduunkan ugu necbay qofkay ku yidhahda xaggaad ku nooshay, xaggaad joogtaa. Maxaa afaaraha kuu galay? Waxaad meesha usoo kortay ka hadal. Qofka maxaa faawiladiisa ku geliyay iyo meeluhu joogay iyo meeshuu kasoo hadlaya iyo xaafadihiisa iyo hawlihiisa? Ma CAD baa tahay? Bismillaahi araxmaan raxiim. Necebiya, necebiya qofka sida qaldan ila hadlaa.
Nahodane oo soo tala leeyahay reerka la iskugu tegay waa idoor, run miya?
Asalaamu calaykum.
Maqlay Maxamed baa la isugu tegay.
Maxamedku Isaaq miya?
Maya, maya, maxaa Isaaq ka dhigay? Niman Warsangeliye.
Soo kuwa meelahan kale waa Isaaq.
Way iskaga caayayaane, waa niman dhalada. Iyagay xumaynayaan. Waa niman ilmaadeeradooda, weliba waa nimanka ugu dhiigga kulul.
Asalaamu calaykum.
Markii Khayr, sheekadu dagaal dagaal iyo harti harti tagto, waa nimanka gacantooda xataa ugu kulusha.
Waa tahay? Walaal, ma fiican tahay?
Khayr, alxamdulilah.
See tahay?
Ma jooge, naga tag. See tahay aabahaaba cune? See tahay maasha?
Yaa Hodan, yaa Hodan, yaa Hodan iish, yaa bardaa, yaa Muuse Turwaa, Allaha ku sharfo, karaamo, cisi, wanaag inaader maxaa leedahay inaader?
War maanta Warsangeliga way isku madheeneen.
Wallaahi.
Wallaahi Maxamedkii waa la laayay, gan baa laga siiyey.
Maxamedku ilaahay waa Maxamed Mursageli, waa inaad Maxamed nahay. Gabayga muxuu ahaa?
War waxaas waa dacaayada nimankoo niman Warsangeliye.
Wale ma hubtaa?
War nimanka waxaas waa dacaayadin adeero, nimankaa la iskaga dacaayadina, nimankoo niman asalahe.
Inaan Maxamed nahay oo warqadi noo timi markii la lahaa been bay ahayd miyaa?
Taariikhdooda sandalada Warsangeliba iyagaa berigii hore lahaan jiray bay dadku yidhaahdaan.
Ah, okay, oo waa la boobay.
Nimanka beri horaa laysu nimanku sida inaga inoogu yimaadeen ma taqaanaa?
Haa, anu waa garanayaa oo ceelka kala dhura ay ahayd marka Ingiriiska ee celafweynahan kala dhura, waa naga kala guuraysna, waa naga kala qaaday baasha.
Maya, maya, inaga sida inoogu yimaadeen wax la yidhi beriga wax la yidhi beriga hore sandalada Warsangeliga iyagaa lahaan jiray.
Maya, innaga waxay nagu yimaadeen innaga haddaynu nahay Muuse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciil nimankani lama degi jirina, waxay degi jireen.
Maya, de gar baa la galay. Hodanay dheg, hodanay dheg, hodanay dheg. Ceelafweyne maaragta, meel ceel yar oo durdusan oo ilmo guri Callaahi ku xiga maaragta?
Haa.
Ceelkaasaa Ingiriis berigu nahaystay, innaga Ingiriis baynu gumaystay.
Haye, isug, anigu sidaan taariikhda ku maqlaan kuu sheegi.
Hadday dhegayso, ma markii Caasimadda Ceergaaba laga dhigayey, waxaa la yidhi qolada Warsangeli iyo qoladii Muuse Ismaaciil laba nin oo keliya ahaayeen berigaa. Ninkii Warsangeli taqalalan buu dhuftay.
Haye.
Kii Muuse Ismaaciilla waa kan dooxada hadeer leh.
Hayay, dhegaysada
Kala saaraa la yidhi. Waxaa la yidhi, ma adaa yeelan doona caasimadda mise anaa yeelan doona? Markaa wuxuu yidhi, okay, haddaynu caasimadda isku qabsannay oon isdilayba oo aynu isdagaalnay oo ceelkana ku kala baxayna, haddaad hesho. Muxuu ku qoslayaa ninkani? Kaada hees waxbaa socdee.
Nimankani wareeg bay deganaan jireen iyo Huluul iyo Ceeldibir iyo Axmed Faarax Biciidahay la degi jireen. Maxaa kaa qaldan?
Dee Axmed Faaraxi Biciidahan iyo waxan waa sheeko dambe. Aduu waxaad igala hadlaysaa 2026-ka, anna waxaan ka hadlayaa 99.
Maaha, no, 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 no. Nimankani xilligay soo wareegeen ma taqaanaa horta? Ay yimaadeen dhulka.
Dee maalin baa la kala baxay, waa la kala adkaa, dadku orod maaha, waa la kala dheereeyey.
Naga tag, meel kalaad ka hadlaysa, nimaba fahmaysid. Dagaal iyo niman Habar Yoonis iyo balaayo islaysaad ka sheekayn. Annaguna Warsangeligu siday nimanku uga tageen baanu kaaga sheekaynay, nama inaga isku haabaa.
Hayo, anaa kaa yar khaldan baa laga yaaba. Haye, ku soco balkaada.
Dhegayso, nimankani wax la yidhi sandalada Warsangeliga iyagaa lahaan jiray.
Kow.
Kabacdina waa la isugu tegey.
Labo.
Warsangeli bay isugu tegey.
Gebigoodii inta lahaa kee?
Gebigoodiiba oo inta la geliyey baa gam laga siiyey baa layidhi.
Kow, muxuu midka weeye markaa?
Maxamuudka, haa.
Haye.
Firxadkii ma garanaysaa? Firxadkii intii farxatay ee dee intii la laayay ma intii soo hadhay.
Haa.
Baa waxay dhankaa iyo Wareeg iyo Gara Adag iyo Fadhigaab iyo Huluul iyo Ceeldibir iyo dhulkaa maaragtay biciidahaasi dega, biciidaha dee Biciiduhu.
Habar Jeclaa. Haa, Farax Ciidu, haye.
Iyo gubanadaasay orodkii ku tageen.
Haye.
Biciidahaasay iska guursadeenoo biciidahaasay isdhaleenoo biciidahaasay isdhex degi jireen.
Haye, maxuudkoodii bay dib u kordhiyeen.
Sandaladiina saasay kula wareegeen reerahan kale.
Waa gartay.
Wax la yidhi waxay maqnaadaanba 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 sidii u maqnaadaanba 80-kii mise 82-kii baa ina Cali Shire soo celiyey.
Haa, oo suldaanka ah hadeer.
Kan ahaa iyo aabihii ahaa garan maayo, adigu odaygii ina Cali Shire.
Nin baa soo celiyay, nin baa soo celiyay.
Haa, nin Warsangeliya unbaa soo cesho xilligaa suldaan ahaa.
Oo boqorada Ingiriiska la kulmay.
Kuwa kaasuunbaa dib u soo cesheeyey.
Okay, waa fahmay.
Waa markan laleeyahay markaa lagu dacaayadinayo Warsangeli in la qoray soo wareega la yiri, warise in waraaqiyo timi Warsangeli in la qoray soo wareega la yiri. War ma ka haysaa kaas? Ma garan.
Are cawrihin yaa ku saxanay?
Waa niman dhalada, laakiin waa dhaladoo nimanku waa niman dee Warsangeli saxa ah, ma garanaysaa?
Hay, walaaqdan aan ka booday, walaaqdan la isu gudbinayay halkaa soo baxda way cawriyeen.
Haydo waa lagu caayayo markay dhaheen waa guuraynaayo dhulkayagii iyo deegaankayagii baan ku noqonaynaa iyo tolkayo.
Ayaa lagu caayay.
Ayaa lagu caynayo, lagu dacaayadeynayay, laakiin wax jira may ahayn, anusaan aaminsanahay. Laakiin nimankii markay soo noqdeen ee Warsangeli dhex yimaadeen, caqabad bay kala kulmeen oo Warsangeligii maalintay reer Warsangeliga isqabtaanba way iska raacayaan.
Caawa muxuu danu helala?
U hiilin mayno, laakiin Maxamuudkiina adeer waa la laayay maanta. Ma aragtay iyada kamaradaha laga duubay? Ma aragtay? Midnama idin arag.
Yaa muxuu baa la laayay?
Kamarada wargan baa laga siiyey nimanka, midhaa warba kama haysi.
Anigu horta Ilaahay baa been caayay, wallayga tahay dunida war ma hayaano. Ilaahay mudeeg baan ahay.
Waar nimankii waa la laayay, or Facebookyada soo booqo iyo meelaha. Warsangeli oo dhan bay isugu tegeen. Warsangeligii baa laayay dee.
Yaa laayay hadlay?
Dee Warsangeligii.
Ma walaalkii?
Yaa layn lahaayoo kale ilma.
Warsangeli waa Dubays yaa dilay?
Waar way isugu tageenba, macal Dubays baa laayay baa layiri dagaalka ku jiray.
Dee markaa innaga maxay naga galay?
War nimankii si looma gelin, nimankii waxbay nagama gelin, laakiin waa doqoniino dee yaa.
Dee anigu horta anigu halkaa ma fahmin halkaa, waayo waa allahuma labeeg baan ahay.
Beryahan bay isdilayeen, miyaad diidaysaa Maxamudka iyo reer Bahowga islaba la yidhahdaa inay beryahaaba isleynayeen?
Horta bogoos labada, horta bogoos labada xoogaa in yar oo xaalad ba igaga maqano, xaaladda ilaa aan ka jarto. Yaa.
Alla waalanida, alla waalanida, huf baa tahay wallaahi bilaah.
Wallaahi bogoos laba xir baa igaga maqano, laakiin iska caadi waa la kala qaadaa, maalin maalin adaa le, maalina isagaa le.
Maybe maxaa la jarataa, waa tegi.
Haye, saan u daawan jiray mid u daawanayaan rabaa anna.
War waa ku sii salaamaya, habaar qabay oo lugeynaya.
Waa caadi inaad gob iyo sharaf baa tahay, de waa ku qaa.
Haye, waa ku salaamaya, hoosta iga soo daawo, topiga ha iga bedeline. Horta waxaan la yaabay mataqaanaa Warsangeliyo, dadku way isdilaa, ceeb maaha ilmaadeeraya. Ilaah baan idinku dhaariyey, maxay nimada ilmaadeeradiina kamarada uga duubteen? Ilaa maalintii hore ilaayeen Bahugas labada kamarad lagama duubine iyo Nuux Cumarka isku jiray xabaalo wadareed kamarad soo duubtay un baanu aragnay. Idinku maxaa maanta ugu qudhan meydka Maxamuud inaad ku istaagtaan oo kamarada ka duubtaan? Miyaanay niman Warsangeli ahayn? Waa maxay midgaannimada intaa leeg? Halkeen haga qaban yaa alla gooskaasay xanuunaya, dabeel baa iga gelaysa xataa. War waxaan iska daayay, anigu talaan idin siinayaa. Taladaan idin siinayo waxa weeye, raggu way isdilaa, dagaalku waa dhex maraa, qowdhi xero kuma heshiiso, waxbaa laysku qabanayaa, deegaan baa laysku qabanayaa, kursi baa laysku qabanayaa, siyaasad baa laysku qabanayaa, si kalaabaa laysu qabanayaa. Laakiin kamaradan reermiyanimadan, jaahilnimadan, doqoniinadan, nacasnimadan iska daaya. Intaasaan taladaasaan idin siinaya. Wallaahi wallaahi, haddaa ka aada is eriyataane islaysaane, colaada dhabtahay idinka dhexaysana aad muuqaal marka qof meyda ka aragtaan aad ka duubtaan, ka idinla dhashay ee garabkiinaana aad muuqaal ka duubtaan, ka idinla yaalana aad muuqaal ka duubtaan, see u noolaanaysaan adduunka korkiisa? Soomaali see ugu dhex jiraysaan? Yaa jaahilnimo halkii ugu dambeysayba maraysa. Anu naagii doora baanaha, haddaa ismadhisaan iyo hadday islaysaan iyo hadday gamiska siisaanba, dan iyo heele iyo muraad midna kamali. Laakiin waxaan la yaabay oon la yaabay oon la yaabay oon la yaabay, mataqaanaa? Yaa war anagu halkaa Dhulbahante ma isku dilayno, xabadda ma isla dhacayn. Yaa inaanu qof nool ka duubno mooye, qof meyda waanu diidnay. Dee inaanu meyd kasoo aanu kamarad ka duubno way noo cuntami weyday. Akhas, qof dhintaysaad kamarad uga duubi kartaa? Ilaah baan ku dhaariyey, qof nool oo la qabtay ka duub waa sax oo wuu nool yahay dee, isagu waxba ma qabo. Laakiin qof dhintay oo nafti ka baxday oo aakhire aaday, khas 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 khas. Waa jaahilnimo halkii u dambeysay iyo doqonnimo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wahaba yaa islaayay?
Warsangeligii baa Maxamedkii laayay.
Oo isku mid maaha miyaa?
De way isku Warsangeli, laakiin intii kalaa iska raacday.
Haa, ma maanta markaa?
Haa, saakuu bilaabmay maqdhaweyd waa sug.
Balaa idin qaad.
Laakiin waxaan la yaabay, mataqaana.
Iligaad dhahday way xanuunaya, dhagayara ku qabaata, dhagayara ku yaal.
Iima yaala inaan suuqa ka dalbado mooye, dabe waxay iga gelisa dhaxan.
Haa, kaarjabin ahaan buu kuu noqonaya.
Waxaan la yaabay, mataqaanaayo aanu la.